Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkan gaarka oon idinka diyaarinay siday dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera u arkaan in kooto loogu xidho xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland shirkada gaar ah. Inkastoo ay jirto inay maanta golaha wakiilada ee Somaliland arrintaasi kootada loogu xidhayo xarunta haamaha kaydka shidaalka Somaliland shirkada gaar ah ay cod aqlabiyada ku laaleen. Haddaba waxa aynu daawadayaal barnaamijkan ku weydiin doonaa su-aalo dadweynahaasi kala duwan sida ay u arkaan in kooto loogu xidho shirkado gaara xaruntaasi haamaha kaydka shidaalka Somaliland iyo weliba laalista ay golaha wakiilada ee Somaliland sameeyeen. Waxaanaynu si gaara u wareysan doonaa aqoon-yahano daayar, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, solaadiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barnaamijku sidan ayuu u dhacaya, daawasho wanaagsan. Guud
Ka jawaabo, waxa weeyaan dee kooto horeynu usoo aragnay, in badan baynu hore usoo aragnay. Dadkuna waxa wanaagsan inuu qaladkiisii hore ka faa'iidaysto. Horaa kooto loogu xidhay shirkado gaara. Shirkadaha gaarka ah wax dhiba, wax dheefa oo waddanka ka soo gaari jiray may jirin. Waxay ahayd dee dukaanuu leeyahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ballanqaadkiisii hore ayay ku jirtay inaan kootada cidhiidh gelinayo oo aanan kootooyinka oggolaanaynin. Waxa uu ka dhab sheegay kootooyinkii nooca ahaa inuu ka qaado shirkaddii Total lo odhan jiray, inuu shirkaddii Total lo odhan jiray ka qaado oo uu ku celiyo gacantii dowladda. Marka waxa weeyaan kootadu dee horta sideedaba bulshadana uma wacna, dowladdana uma wacna, dadkana uma wanaagsana. Waa hodheel uu qof iska leeyahay bay noqonaysaa marka koota la idhaahdo. Runta marka laga hadlo, dowladdu ama madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu wax way bixin karaan oo waa la bixin karaa. Shicibku inuu ku taageero oo uu gacan ku siiyana waa shay daruuriya. Laakiin su-aasha teesha taallaa waxa weeye, sidee buu u bixi karaa? Ma sidii nin military ahoo waddankii qabsaday oo xoog ku qabsaday ayuu u bixin karaa oo isagu dastuur samaystay oo sharci samaystay, mise sidii loo doortay? Waxa weeyaan sharci baynu samaysanay, waxbaynu doorannay, golayaal baynu samaysanay. Waxa weeyaan qaabkii loo doortay haddii uu ku bixiyo, qof kasta oo la ansixiyo, qof kasta oo ishortaagaa waa dembiile. Wuxuu bixiyo wax kastaba ha noqdaan. Laakiin waxa weeyaan in marka la isbarbar dhigo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo arrintaa dowladda, waxa weeyaan haamahani arrin waxay ahaayeen haayad dawliya oo dalka wax ka soo gaadha, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday cayaar iyo kubada tahay. Imikaba tiiman bay leedahay, berrita yeelan mayso haddii uu la wareego shicib oo qof shicibu uu gacanta u galo. Waxaan leeyahay arrintaasi golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay arrintaa golaha baarlamaanka ha ka fiirsadaan. Farriin waxaan u diraya horta madaxweynaha. Madaxweyne, waxa weeyaan kootadii aad shalayta ka run sheegtay ee aad tidhi haamaha shidaalka waan ka wareejinayaa Total, ee aad kaga dhabaysay ee aad ka wareejisay, inaad maanta gacan shicib celiso lagaagama fadhiyin. Inaad hore u maraysa mooyaane inaad dib u celiso lagaagama fadhiyin. Taas waa mid. Mid kalena waxaan baarlamaanka, golaha baarlamaanka ayaan u dirayaa fariin baan u dirayaa golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay arrintaa ka dooda. Haddii ay bulshada dani ugu jirtana ansixiya, dee waa wax loo baahan yahay. Hadday bulshada dani ugu jirto oo dadka dani ugu jirto oo dowladda dani ugu jirto, sii daayo. Haddii aanay dani ugu jirin, dukaankaa uu qofku iska leeyahayna idinkay idiin taallaa. Waxaad tihiin golihii wakiilada, golaha wakiiladaa tihiin.
Shicibkiibaa ka wakiil tihiin idin doortay, idinkay idiin taallaaye. Ama hadday dowladda dani ugu jirto oo aanay dani ugu jirin kootadaa qofku leeyahay iyo dukaankaa qofku leeyahay, haddaan dani ugu jirin, joojiya, ka joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dowladda waxaa la doortay, waqti baa la doortay, waxaa la doortay 5 sannadood baa la doortay, oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa 5 sannadood baa la doortay. Shantii sannadood way dhammaadeen. Totally 2 sannadood baa loo kordhiyey. Labadaas sannadood ee loo kordhiyey waxaa loogu kordhiyey inay waddanka doorasho gaadhsiiyaan oo ay doorasho gaadhsiiyaan. Looguma kordhin inay hantida dowladda ama hantida ummadda in sidii la doono lagu awoodba umalay baan anigu aaminsanahay. Mar haddii ay waqtigoodii dhammaadeen oo dowladda waqtigeeda dhammaaday, awood umale ay hantida dowladda cid gaara ku wareejin karaan.
Odayaal, iminkana waxaan soo gaadhnay Cabdiqaadir Jaamac Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Saaxil. Bal isagana waxa aynu weydiin doonaa sida uu arko maalmihii ugu dambeysaba hadalhaynta ka taagnayd Somaliland ee ku saabsan arrinta haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland ee kooto loogu xidhayo shirkado gaara. Cabdiqaadir, waxaad kusoo dhawaataa Star TV oo ku siinay maanta bal fursadan iyo
Star Qaran labadaba waan uga mahadnaqaya fursaddan ay siiyeen. Intaa ka bacdi, baryahanba TV-yada iyo shaashadda iyo saaxadda siyaasadda, xisbiyada mucaaridka, bulshooyinka, cuqaasha, waxaynu ka maqlaynay in la wareejinayo haamihii kaydka shidaalka ee qaranka. Sidaa darteed waxaan doonayaa marka koowaad inaynu isla define garayno, isla garanno maxay yihiin haamaha kaydka shidaalka qaranku. Haamaha kaydka qaranka shidaalku waa hanti qaran oo dalkan iyo dadkani wada leeyihiin. Waxaana uga mas'uula hadba xukuumaddii talada haysa ayaa uga mas'uula ilaalintooda, dayactirkooda, hagaajintooda iyo habsami socodkooda. Marka intaa laga tago, qaran waliba agabka hantida uu leeyahay siyaasadda ayuu ka leeyahay. Waa maxay haddaba siyaasadda qarankeenu ka leeyahay haamaha kaydka shidaalka qaranka? Waa laba mid oo keliyaata: inay haamahaasi noqdaan haamo lagu shubto, lagu kaydiyo shidaalka qarankan uu baahida u qabo. Siyaasadda labaad ee qarankeena ka leeyahay haamaha kaydka shidaalku waxay noqonaysaa inay haamahani noqdaan haama ay nala isticmaali karaan waddamada jaarka ah mustaqbalka dhow, sida South Sudan, Etoobiya, aan labada midkoodna lahayn dekado ay shidaal iyo haamo ay shidaal meel ay u soo maraan, aynu marabiyoodu noqono. Sidaa daraaddeed waa haamaha muhiimadda intaa le qaranka ugu fadhiya weeye haamaha shidaalka ee la leeyahay waa la wareejinaya. Su'aasha haddaba isweydiinta lihi waxay tahay: maxaa kalifay ama waa maxay sababta dabada ka riixaysa in maanta haamihii kaydka qaranka ee shidaalka ee muhiimadda intaa le qaranka lagu fadhiyey in la yidhahdo waa la wareejinaya? Waay, saddex jawaabood midkood bay noqon karaysaa in la yidhahdo waa la wareejinaya oo sababaha dabada ka riixaya in la wareejiya ay noqonaysaa. Kow, sababta koowaad waa iyada oo la leeyahay oo ay xukuumaddu tidhaahdo waxaanu ku guuldarraysanay guud ahaanba maamuladii iyo gacan ku hayntii haamaha shidaalka qaranka, sidaa darteed waa la wareejinaya. Qodobka labaad ay xukuumaddu ku jawaabi kartaa waa iyada oo leh waxaa lagu samaynayaa haamihii ballaadhin iyo maalgashi aanan anagu awoodin oo ay shirkadaha ganacsiga ee aanu ku wareejinayna ku samaynayaan. Waa qodobka labaad ay odhan karto. Qodobka saddexaad ee jawaab u noqon kara in maanta haamaha kaydka qaranka shidaalka la wareejiya waxa weeye iyada oo la leeyahay cid gaara baan anagu ku gunaynayna oo annagaa garanay oo gunno ahaan iyo maal baan nagu siinay haamihii shidaalka ee qaranka shirkadaha noocaas iyo noocaas ah, taasoo noqonaysa wan weyn oo subag lagu shubay oo dadka intii waxaystay oo wax loogu sii daray noqonaysa. Marka intaa meesha laga tago ee taa laga soo gudbo, haddii shirkado bareefada lagu wareejiyo, maxaa laga filayaa? Maxaa laga filayaa inay ka soo baxaan? Kow, shirkadaha bareefadka ahi waa shirkado macaashdoona oo u samaysan in faa'iido laga helo. Kama shaqeeyaan dana qaran, kama shaqeeyaan dana degmo, waxa keliya atay u abuuran yihiin oo shirkadaha loo abuurtay waa macaash iyo faa'iido doon. Sidaa daraaddeed kama shaqayn doonaan danta qaranka, sidaa daraaddeed kama shaqayn doonaan danta qaranka, kama shaqayn doonaan dan shacab. Waxa kale oo aan suurtagal noqon doonin in aniga oo maanta shidaal keenay haamihii shidaalka uu haamihii shidaalkana mas'uul ka yahay ninkii ila tartamayey ee isna shidaalka keenayay, taas oo aan cadaalad iyo sinaan lagu maamuli doonin haamihii shidaalka oo gacan cid gaara oo shacaba ayay ku dhici doontaa. Taasna dhexdhexaadnimadii ayaa iyaduna meesha ka bixi doontaa. Shidaalkuna wuxuu noqon doonaa un inay keenaan shirkadaha maanta horena u keeni jiray, iminkana lagu wareejiyey, inta kalena khadka ayay ka bixi doontaa. Saameyn intee leeg ayay bulshada reer Berbera ku yeelan doontaa haddaba? Horta shacabka reer Somaliland mid baan doonaya inaanu caddeeyo: haamaha qaranka ee kirada laga qaado, lacagta ka soo baxda degmada Berbera 1% ha ahaatee kagama soo leexato. Bulshada reer Somaliland waxay u yaqaanaan in haamaha shidaalka ee degmada Berbera lacag ku qabto. Sidaa daraaddeed taa waxaan uga caddaynaya, doonaya maanta halkan ka caddeeyo oo ay ahayd mas-uuliyaddeeda inay caddeeyaan golaha deegaanka ee degmada reer Berbera, inay caddeeyaan inaan ardiyadna ku dhaho lacag ardiyadeed dowladda hoose degmada Berbera kama qaado haamaha shidaalka qaranka. Sidaa daraaddeed haddii private maanta lagu wareejinayo, saameynta ay bulshada reer Berbera ku yeelanaysa waa dhanka shaqada iyo shaqaalaha oo shaqaale dhimis fara badan la samayn doono. Waxaa kaloo dhici doonta in degmadu waxay ahayd wakaalad qaran oo ku taalla ayay ahayd, wixii mashaariicii degmada ku socda wakaaladdu way ka qayb qaadan jirtay. Iminka waxay ka mid noqon doontaa wakaaladuhu shirkadihii private-ka ahaa ee sida Omar iyo Indhadeero ayuunbay la mid noqon doontaa, oo waxay noqon doontaa oo shirkad private oo cidin leeyahay. Sidaa darteed loolama tegi doono arrimihii bulshada hore loogula tegi jiray. Dhankii shaqada, berigii Total laga wareejiyey shaqaale fara badan ayaa isdhimay. Iminkana waxaa la filayaa inay shaqaale fara badan dhimaan, waayo waa shirkad faa'iido doona, waxay maximize garaynayaan dhimayaan qarashka si kasta u dhimi karaan falowgeeda ayay qabanayaan. Sidaa daraaddeed arrintan waxaa xaq u lahaa inay ka hadlaan degmada Berbere iyo dadkeeda. Waxaa matala golaheeda deegaanka ayaa matala. Golaha deegaanka ayay ahayd inay kalfadhi ka yeeshaan, inay mooshin keenaan bay ahayd, inay ka doodaan bay ahayd, inay isweydiiyaan bay ahayd degmada Berberi maxay ka heshaa, percentage ma ka heshaa markay qaranka gacantiisa ku jirta iyo markay private-ka ku jirtaba. May ahayn inay cuqaali meel ka hadasho, may ahayn shakhsiyad anigoo kale in lagu waraysto. Degmada Berbere waxaa matalaya golaha deegaanka, iyaga ahayd inay ka doodaan oo ummaddan codkoodii meesha ku joogaan oo iyaga sifo sharciya nagu matala, xaqna una ule wixii degmada ka dhacaya ay matalaan. Sidaa daraaddeed guud ahaan iyo waxaan kusoo koobaya hadalkaygii, uma arko wax cilmiya iyo wax caqliya iyo faa'iido qaran iyo mid heer gobol iyo mid degmo midna uma arko ku wareejinta maanta haamaha shidaalka qaranka ee lagu wareejinayo. Xukuumaddana waxa weeye markay issue-yada noocan oo kale ay jiraan waa inaanay ummadda u aamusin, ee ummadda markay wax qabanayso ee ay wax soo bandhigayso, ay wax wareejinayso ama wax bahalaynayso, inay ummadda la hadasho, inay ummadda la hadasho oo ay u sheegto tiraa waxaasaan u wareejinayna. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Kacbada isagoo doonaya inuu dhiso ayaa bislaanta aanay dadku xilligaa u bislayn daraaddeed ayuu isaga daayay. Sidaa daraaddeed waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, lama joogo xilligii qarankani wuxuu joogaa xilligii wax la qaramayn lahaa ee xilligii wax la private garayn lahaa ma joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
6 minute, okay. Haade.
Halkan aad iyo aad waxaan ugaga hambalyeynayaa bahda TV-ga Star TV, gaar ahaana welibana wariyaha gobolka Mubaarig. Intaa markaan baan uga soo horjeeday, aad baan u dhaleecaynaynay. Waxaanu diyaar u ahayn xaalad kasta oo ay qaadanayso inaanu ku dhaleecayno. Maxaa yeelay private sectorska in public sectorska laga raro oo private sector loo raraa waynu garanaynaa. Private sectorsku waxa weeyaan danta keliya ay leeyihiin in mar walba ay yihiin iyagu faa'iido raadis. Public sectorskana waxaa lagu yaqaanaa inay ku shaqeeyaan break even point oo ah inay yihiin qaar ummadda u danaynaya mar walba. Marka aad iyo aad baan uga soo jeednay private sectorska lagu wareejiyo, iyadoo goobo hore oo muhiima oo gobolka Saaxil ka mid ah hore loogu wareejiyey oo aan aad iyo aad uga soo jeedno. Intaa taa markaan kusoo dhaafo, waxaan runtii aad iyo aad maanta halkan hambalyo ballaaran ugaga diraya golaha baarlamaanka, gaar ahaana guddida dabagalka musuq maasuqa oo laalay mooshinkii ahaa in lagu wareejiyo haamaha kaydka shidaalka cid gaar ah. Xildhibaanada sida adag weliba uga hadlayna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde iyo xildhibaanada lamida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta si toos ayaa qaranka wax ugu qabateen. Waa maalmihii laydin xasuusan doono ee gaar ahaan weliba gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland. Waa maalmaha aadka laydin xasuusan doono ee la odhan doono taariikhda idiin geli doona inaa wax u tarteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamayaa telefishinka caalamiga ee Star TV. Waxaan si mugle oo miisaanle aan u taageersannahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Saaxil, si ba'anna aan uga soo horjeednaa, si adagna aan u taageerina go'aanka wax ku-oolka ah ay qaadatay golaha baarlamaanka ay ku laaleen in cid gaara kootada loogu xidho wixii ay danta guud lahaayeen. Sababtoo ah shalay toole Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu ka soo horjeeday in haamaha shidaalka cid gaara ay kootada ugu xidhan tahay, maantana aniga cid gaara kootada ugu xidhaya. Runtii taasi wax aanu aqbali karno haddaanu nahay in dhalinyarta Somaliland ma nihin, sababtoo ah waa la yaqaanaa private sectorska waa dad faa'iido doona oon shicib u danaynaynin.
Laakiin meelaha public-ga waxaa ka shaqeeya intaas boo shaqaalaha. Dowladdu had iyo goor waxay tidhaahdaa waxaanu la dagaalamaynaa camal la'aanta, iyadiiba camal la'aanta baahinaysa. Marka maanta laga dhigo haamihii shidaalka private sector, oo weliba dowladdu shidaal may keeni jirin ee ay leedahay waxaan iibinaynaa weelkii haamaha shidaalka, runtii taasi waa ayaan daro, una dul qaadan mayno. Waxaan hambalyo buuxda u diraynaa golaha baarlamaanka ee shacabka Somaliland ay soo toorteen ee matala go'aanka adagay ku diideen. Waanu hambalyaynaynaa haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Jaamac Aadan, waxaan ahay dadweynaha ku nool gobolka Saaxil. Haddii aan ka yar hadlo arrimahan haamaha shidaalka beryaan soo noqnoqday, waxaan leeyahay haamaha shidaalka Berberoto maaha wax lagu faano maanta la yidhahda wax lagu wareejinaya shirkad bareefada, mana aha wax macquula oo aanu qaadan karno. Xukuumadda Siilaanyo maanta markay wakhtigeeda sii gabaabsiga yahay ee doorashooyinkii lagu fadhiyay maanta qaban kari weyday oo ku fashilantay inay waddanka maanta hogaamiso, ayaa maantana tiri haamihii shidaalkan wareejinayna. Haamaha shidaalka aad baa lagu xunay, wax la wareejin karana maaha, waxaan xukuumadda Siilaanyo laga yeeli karana maaha, wakhtigeedababa gabaabsiya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Siilaanyo lagugu imanayo ay doorashooyin ku dhacayaan, taasoo sanad iyo 4 bilood wax ka yar baa maanta hadhay. Wixii qaranku leeyahay inta lagugu imanaya madaxweynuhu wax kasta sidooda ha ahaadaan, mana yeelin haamo la wareejin karana ma jirto. Sheekh Saleebaanna waxaa leeyahay, Sheekh Saleebaan malaa diintii baa lagu qaatay maanta. Aad iyo aad baan ugu xumay arrimahan aad gashay maanta, wax maaha aad qaadi kartid maskaxdaadana maanta aad iyo aad bay u foolxuntay maanta. Diintaadii iyo diintaada iska noqon ku leeyahay. Xukuumaddii Siilaanyo maanta waa gabaabsi. Fartii eena shalay aan ugu codeen ee maantana ku ridana Siilaanyo, fartii waa taas, way nagu taalla maanta. Madaxweynuhu way noo taaganta, fartii nagama goyn shalay tole. Waanu aragnay qarankan maanta aad wadi kari weeday ay soo baxeen waxyaabo fara badan oo xun oo fool xun, heshiisyada faraha badan ee Soomaaliyan ka soo baxaya maanta. Waxaa leeyahay qaranka Soomaaliya waa qaran taamil qaaday. Madaxweyne, inta doorashooyinka laga gaadhayo waqtigeeda gaadhis, wax kastaa lagu yimaado. Haamahana haddaad soo siisid reerkiina Dahabshiila u soo magacaabo sidii shamitadoo kale dii. Markii maanta dikadii Berbera socon weeday heshiiskeedii ee kolba laysku qaaday Dubay, meel kasta laysku qaaday, waxaa leeyahay madaxweynaha Dahabshiil maanta u soo magacaw, annaga haamaha shidaalka ka soo qaadan doonay. Qarankaa qaran baa leh, haamaha shidaalka maaha waxa qof leeyahay. Haddii ay Somaliland wada ilaashin kari weydo, annaga ayaa haamaha gacantayada kula soo noqon doona dana gobolka Saaxil.
Kuwanuna waxba laga dhaxli maayo. Sidaasoo kale maalintay macaashkooda uu kor u kacana faa'iidadunbay ka guranayaan, markuu hoos u dhacona bartaasay kaga dhaqaaqayaan, iyagoo haamuhu halka iyo meel ka sii liidata jooga. Sidaasi daraaddeed anigu waxaa hore loo wareejiyey warshaddii laydka, waxaa hore loo wareejiyo kale Natfish, waxaa la wareejiyo ganacsato ajanabi iyo muwaadiniinba isugu jirta lagu wareejinayaa warshaddii shamiitada. Waxaan u arkaa khayraadkii ummaddu ay wada lahay oo laga sii fara saarayo gacantii dowladda oo loo gacan gelinayo dad macaashtoona oo ganacsataa. Madaxweynaha iyo dowladdiisaba waxaanu ugu baaqaynaa meelaha halbowlaha dalka u ah inay iyagu gacanta ugu hayaan oo ummadda waxoodana ay u ilaaliyaan, waayo waxaa loo igmaday dowladnimo tahay inay hantida dadka u dhaxaysa ay u ilaaliso, iyagana kala ilaaliso weeyaan dowladnimadu adeer intaa weeyaan. Mudane madaxweyne, ummaddu aday kuu dooratay hantidan, kalsoonina way ku qabtaa inaad gacanta ugu hayso, waxaa u dhexda aad u hayso oo dad macaashdoona aanad gacanta uga gelin oo ah dadka awalba shaqaysanayay. Weligeed bay ganacsata jirtay, dalka may haru marin, waxba kumay tarin. Wadiga aad kuwa bariiska iyo baastaday iibinayaan, kuwa shidaalkuna kama duwana. Oodii daweyntu hadday ka hadli weyday, ilaashan weyday oy u ilaalin weyday dhaxalkii ubadkooda, oo maalin walba aad arkayso qoloodha sii jiidaya oo dhig maalin kasta oo ay kugu soo duulayso dhawaaq aanad jeclaysanaynin. Ummaddu 100% dowladda gacanteeda ku kalsoon tahay. Waxay u arkaan markaanu dadka waraysannay ee aanu dhegadhegaynay inay ku kalsoon yihiin dowladda, dowladdiina uu dadkeedii ay ku kalsoonaabay ka sii yaacaysaa. Waa laba aan islahayn. Soo gebinaya hadalkayga oo sumad uga dhigayaa ummadda waxeeda u ilaaliya, waayo waa laydin weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Mas-uuliyaddu waa wax culusoo waxaa laydin odhanaya waxaa maxaa ku dhigteen. Midda kale.
Dhowr xaaladood bayadu ay magaalada ka taageen, haddana marba xaalad baa cusub. Xaaladan haamaha la wareejinayo ee la leeyahay shirkad baa la siinayaa ee Berbere maanta ka taagan, horta xaalad inagu guba maaha oo waxa weeyaan waxay daba socotaa un xaaladihii tijaabada ahaa ee hadday tahay warshadda kalluumaysiga dekadii yarayd, hadday tahay warshaddii laydhka, hadday tahay dhulkii danta guud ahaa. Waa waxyaabo iska soconayo uno aad moodo waa Berberna waxay noqotay gal dadliqa walbaa lagu dayaayo, wax walba waa tas baa lagaga qaadaya. Waxa weeyaan sidii xildhibaanadii gobolka guud laga soo doortay ee golaha wakiilada ku jiray ay caddeeyeen, 7 shirkadood oo tartamaya in wasiirkii ganacsigu caddeeyey, iyadoo ay dalka dowladda ka jirto, haddana dee ma qurux badna in dowladnimada dee laysku boobo oo wax walba dee laysku tijaabiyo. Waxa weeyaan magaaladan marxalado ka duwan marxaladaha dalka ka jira ayaa ka jira. Waxaa ka jira xaalado nolol qallafsan baa ka jira, dad danyara baa ku nool. Waxaan haamaha dadka Berberi waxay raalli kaga ahaayeen in dowladnimada lagu maamulo. Haddii dowladnimadii lagu maamuli kari waayey oo ay cid ganacsataa damac ka galay oo inay hantidii dadka lunsadaan, waxa weeyaan in dadka magaaladan jooga xayawaan maaha oo iskama noolo una. Waxaa loo baahan yahay in wax layska weydiiyo oo golahooda deegaanku ka fadhiisto oo yacni maalgashi sharciga degmada ee xeertoonatreega ee qaranka dastuurka ka soo farcamay. Waxa weeyaan mar haddii hanti qaran oo degmadii ku taalla cidi la wareegayso, maxaa inooga meel yaalla? Yacni heshiiska waa inaynu ka mid noqonnaa, waa inuu golo ka mid noqdaa, waa inuu golow ka doodaa, waa in ma anfacaysaa. Marka horeba dan gaara laguma qabina, haddii cid kaleba dee loo loodayo waa in degmadii lagu soo celiyaa, waa in ay degmadii ku soo noqotaa. Waxa weeyaan horta arrintaa ma taageersanin nidaamkaa dee boobkaa dee lagu qaadayo. Waxa weeyaan madaxweynaha qaranku Axmed Silaanyo wuxuu ahaa nin dee maaliyadda ka shaqaynayey, nin wasaaradihii qorsheynta ka soo shaqeeyey. Waxa weeyaan yacni wuu garan karaa shaqada tan iyo yacni se bayska ay ku fadhiisanayso. Ilama aha madaxweynaha dabada ka riixaye, ciddana gaara leh ayaa arrinta dabada ka riixaysa. Arrintaa ma taageersanin. Waxaan kale u sheegayaa bulshada magaalada joogtaa, bal u fiirso dhibaatooyinka.
Waxaan intaa anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskayga aan taageeraynaa maanta oo haamaha awgeedeen wareejintii haamaha ee xaaraan tahayd ee la doonaya in idinla dhaqaalo loogu sameeyo oo shirkado bareefada ay maal gashadaan, lacagna laga qaado fadhiisina. Fadhiisin baa la yidhahdaa. Xukuumaddu iyadoo awalba 15 point something aanu sheegayna ay ka qaadato beer barrel ay ka qaadato, iyadoo oo aanay bajetka waddanka meel ay ka gasha aanay jirin oo jeebadda madaxtooyada ay ku dhici jireen, haddana ay tidhaahdo waar tafaariikh baanu intii hore u qaadan jirnay, maanta jilmad baanu u qaadanaynaa oo muddada loo kordhiyey baa nagu yar. Waxaa ogtihiin extensionka timeka extensionka ee loo sameeyey maanta xukuumaddan jirta in ay doorasho ku qabataan looguma sameeyey, looguma samayn inay hantida qaranka ku boobto oo wakhtigaa ay tiraa war wakhtigan inaguma filna ee maanta 15.4kii aanu qaadan jirnay ama point somethingkii aanu qaadan jirnay, waar wakhtigaa naga gaadhayo oo duuduub baanu u qaadanaynaa. Arrinkaa maanta baarlamaanku uu ka fadhiistay ee baarlamaanku uu ka diiday in ay maal gashadaan shirkado bareefada xaaraan ay tahay, sharciga constitutionka inoo yaalla aanay ku jirin ya oo aynaan u haynin sharci loogu fasixi karo hantida qaranka qof ka mida, iyadoo kuwa kalena laga koota lagaga samaysanayo, dhunto koota lagaga qabsanayo oo meel ay wax ku shubtaan aan helayn inay in gaara loo xidho. Baarlamaanku maanta waa ogtihiin oo wuu ka diiday go'aankaa baarlamaanku uu qaatay ee adag. Waxa weeyaan wuu ku mahadsan yahay baarlamaanku, xaq buu u leeyahay inuu ganafka ku dhufto wax kasta oo xaaraana oo laga samaynayo waddanka gudihiisa. Waa hantidii qaranka. Ma maanta waa aragtaa baarlamaanku kaa gaadhay tan dhulkana golaha deegaankaa gaari doona. Haddii ay awoodda golaha deegaanku aanay soconayn, baarlamaankaanu u gudbin doonaa inaan la isticmaali karin dhulkii haamu egistasha ku ahaa shirkadaha la wareegayay maanta ee ganafka uu ku dhuftay baarlamaanku ee lacagtooda gelinayay dhul aanay Iyagu lahayn oo ummadda qaranka ka dhexaysa, haamaha ka dhexeeya oo xaaraan ku ah iyaga laftooda. Shirkadaha waxaanu leenahay, waar wixiina maxaa wax xalaale u gashan weydeen, idii diideen oo xalaal gashataan? Meel qaran leeyuun baa raadinaysaan maalin kasta oo baadi doonaysaan. Ya war, waxaan qaranka inta iska daysaan waxaad leediin maxaa u maalgashan weydeen? Dhul bannaan waa la hayaa haddaad doonaysaan. Ma wax samaysan oo qaranku leeyahay oo qaranka looga faa'iidayn lahaa baad doonaysaan idinkoo shakhsiyaad inay ka faa'iidaystaan? Waar idinka laftiinnu lacagtiinna u meeldayo oo wax xalaala gashada inta shilin xaaraana la doonaysaan. Golaha baarlamaanka waanu ku taageeraynaa go'aankaa adaga maanta uu ka qaatay shirkadaha iyo ciidanka madaxtooyada ka midka ah, qolada madaxtooyada ka midka ah ee iskaashanayay. Waa tuug iyo tuurkar ayaa ahayd iyaga iyo madaxtooyada ka joogay ee lacagta qaadanaya iyo kan shirkadda sheeganaya ee ku takrifalaya wixii ummaddu lahayd. Waxaanu leenahay waa tuug iyo tuugkalkaal baa ahaydeen. Baarlamaanku way ku baadsan yihiin, dhan a looga soo wada jeedaanu leenahay dadka ku nool deegaamada hoos yimaada Somaliland, hadday Berbere noqoto iyo hadday Ceerigaabo noqoto iyo hadday gobol noqoto. War waxa qaranka gole kasta oo deegaan ama ummad kasta oo ku nool.
Waxaa kaloo baarlamaanka Somaliland runtii iminka ficilada ay samaynaya waa ficilo lagu yididiisho. Aad baan ugu mahadnaqanaa, waanu taageersannay. Waxa weeyaan maanta waxaa samaysay waa wax wanaagsan, dalkiibaa badbaadiseen. Waxba dadkani danka ma laha madaxtooyadu, dadka dalka waxay doonayaan inay sheer ku sii ay sheer un kula sii galaan dadka. Markaa baarlamaanka waanu taageersannay. Shicibka Somalilandna waxaan leenahay, waar meesha waynu aragnaayo cid maanta dadweynihii iyo bulshadii iyo dalka aaya kale oo u naxaysaa ma joogtee, adeer wixii khaldan ka hadloo iska celiya.
Daawadeel, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka aan ku eegaynay arrinta xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland. Waa barnaamij soo saaristii Mubaarig Nirig iyo dhammaanba bahda Star TV ee gobolka Saaxil oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.